War degdeg ah: duqeyn culus oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Shabaab oo ka dhacday deegaanka Luuqdhurwaa oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, iyo qaraxyo waaweyn oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Beledweyne xilli laga soo saaray digniin culus. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa digniinta laga soo saaray qaraxyada laga cabsida qabo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey duqeynta lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, duqeyn culus ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Luuqdhurwaa iyo sidoo kaleeto deegaanka Jameeca oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr gantaal ayaa la xaqiijiyey in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo xilligaasi doon macmal ah saartay webiga Shabeelle, islamarkaana doonayay inay ugu tallaabaan dhinaca galbeed, oo la aaminsan yahay inay shalay ay kasoo abaabuleen weerarkii lagu qaaday fariisinkii ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Burdaar. Qaar ka mid a dadka deegaanku wax ka weydiiyey duqeynta ka dhacday deegaanada Jameeca iyo Luuqdhurwaa ayaa waxay sheegeen inaysan gara karaynin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntan lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab, maadaama Al-Shabaab dadka shacabka ay ku wargeliyeen inaysan u soo dhowaan karaynin goobta markaasi duqeyntu ay ka dhacday. Balse waxaa la xaqiijiyey in duqeymahan lala bartilmaameedsaday goob xilligaasi xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku sugnaayeen, halka kuwo kalena markaasi lagu bartilmaameedsaday doon macmal ah oo ay doonayeen in webiga Shabeelle ay kaga tallaabaan, islamarkaana dhinaca galbeed ay u jihaystaan. Dhinaca kale, magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga muujinayaa cabsi dhinaca ammaanka ah, waxaana laga soo saaray digniino ku saabsan qaraxyo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Buulobarde iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir ahna taliyihii hore ee booliska magaalada Beledweyne, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa qoraal bartiisa Facebook uu ku daabacay waxa uu markaasi digniin uu u jeediyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo shacabka magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay inay sameeyaan feejignaan dheeri ah. Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle waxa uu sheegay inuu helay xogta weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan, islamarkaana qarxyo ah oo ay doonayaan inay ku qaadaan magaalooyinka Beledweyne, Buluburde iyo Jalalaqsi, isagoo ugu baaqay laamaha ammaanka magaalooyinkaasi ku sugan iyo dadka shacabka ah inay sameeyaan feejignaan dheeri ah iyo taxadar dheeri ah si markaasi ay looga hortaga weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan saddexda magaalo. Digniintan ammaane uu soo jeediyey taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalla, ahna taliyihii hore ee booliska magaalada Beledweyne, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Al-Shabaab maalintii shalay ahayd weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ay ku qaaday fariisin ciidamada Gorgor ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar. Weerarkaas uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Al-Shabaab duqaymo kala duwan loogu geystay tan iyo maalintii shalay deegaanada ku teedsan webiga jiinkiisa. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada.